Saaxiibka ku bahdilaayo, ku caayayo si uu dad kale uga qosliyo, saaxiibka dhaleecaynta badan. Waxaana la yidhi kelmadda saaxiib waa kelmad miisaan leh, dadka dhan ma astaahilaan. Assalaamu calaykum. Waxa ugu xun ee ay macquulka tahay in ay ku soo maraan noloshan waa inaad sanadyadaada ugu qaalsan cumrigaada in aad ku bixiso saaxiibbo aad u malaynaysa saaxiibbo. Waxaan u malaynayaa in jumladan ay wax badan cabbirayso. Saaxiibbo aad u malaynaysa saaxiibbo, dad aad u malaynayso inaad saaxiibbo tihiin, laakiin xaqiiqadu ayna sidaan ahayn. Niyad wanaag dhinacaada ka imaaday awgeed, inaad tahay qof akhlaaq leh oo aanan niyadda dadka wax ugu qaban, cuqdad iyo shaki aanan aqoonin, ayaa keenaysa xilliyada qaar in aad waraabayaal la saaxiibto ama dad qaldan in aad u malaynayso inay saaxiibo yihiin. Arrinkan ah in aad tahay qof niyad wanaagsan, xilliyada qaar nasiib xumo wuxuu keenayaa in aad kala saari karin saaxiibada saxda ah iyo saaxiibada dallaalinta ah, saaxiibada aanan jirin, saaxiibada aan tilmaantooda muuqaalkan ku arki doonno. Dhammaanteen wayna soo wada martay, yacni noloshuna waa tijaabo, laakiin go'aanka in aad ku sii jirayso calaaqadaas iyo qaabka aad uga baxayso waa mid adiga kuu taallo, waa mid adiga ku quseeyo. Halkan hawsheenna waa inaan soo gudbinno qodobadan. Haddaba maanta waxaa la gaaray wakhtigii aad maradaas iska horgufi lahayd oo aad ka dhex bixi lahayd caalamkaas. Wakhtigii aad karaamadaada dib u soo ceshan lahayd ayaa la gaaray. Halkan waxaan ku soo gudbinaynaa noocyo saaxiibbada ka mid ah ama dad aan u malaynayno in aan saaxiibo nahay, laakiin aad macsalaamayn doonto maanta in badan. Noloshaada qiimaheeda, karaamadaada ayaa dib u soo laaban sidaan soo yara sheegnay. Waxaa qasab ah in ay kalsooni xumo iyo qiimo la'aan ay ku dareensiinayaan in ay noloshaada dabcan isbeddelayso. Xiriirada noocaasoo kale ah in ay ku burburinayaan ayaad arki doontaa. Haddaba fiiro gaar ah, halkan kuguma baaqayo inaad dhammaan saaxiibbada ka shakiso, u malayso in sifooyinkan ama tilmaamahan ay ayagu ku socdaan. Dabcan dad waxgarad ayaan nahay, waanan kala fahmi karna umuurahan. Haddaba mawduuceenna aan toos u galno. Sifada ugu horrayso, haddaad leedahay saaxiib ku ihaanaysanayo si uu dadka kale uga qosliyo, waxaad ogaataa in aad saaxiib la tahay dhurwaa, inaad saaxiib la tahay waraabe. Saaxiibka ku bahdilaayo, ku caayayo si uu dad kale uga qosliyo, xitaa haddii yihiin dad uuna aqoonin, dad suuqaas iska socdo, in uu adiga ku bahdilo si ay dadkan u qoslaan, qofkaas dabcan saaxiib ma lagu tilmaami karaa? Maya. Saaxiibka xitaa dadka ghurabada ah ee aadan aqoonin, labadiinnaba idna aqoonin, hortooda kugu bahdilaayo, kaftan xun isticmaalayo, ku ihaanaysanayo si uu dadka uga qosliyo, si uu ugu muuqdo qof khatar ah, waxaad ogaataa in midkaas uuna saaxiib ahayn ee keliya aad adiga u malaynayso in aad tihiin saaxiibbo. Arrinkan saaxiibtinimadu shaqo kuma lahan. Si guud ahaaneed, yacni waa sifada ugu xun ee ay macquulka tahay in uu qof bini aadama yeesho, ka qoslinta dad kale asagoo ihaanaysanayo qof kale. Hadduu yahay saaxiib, meesha kumaba sii jiro. In aad saaxiibka caydo, bahdisho, keliya in la qoslo, in dadku ay qoslaan, arrinkan maahan mid caadi ah. Saaxiibka dhabta ah waa kan karaamadaada iyo sumcaddaada ilaalinayo, kuna difaacayo, laakiin ma ahan midkaas ku bahdilaayo si uu dad kale uga qosliyo. Waxaa jirta hadal yacni uu yidhi faylasoof Shiinays ah oo lagu magacaabo Mencius oo ah: markaad dadka la saaxiibayso, waxaad la saaxiibaysaa wanaaggooda ee ma ahan ayaga ka jir ahaan. Qofkan yani markaad la saaxiibayso, dabcan jirkiisa, dherarkiisa, sida uu yahay, arrinkan kuma quseeyo. Waxaad la saaxiibaysaa wanaaggooda, inaad la saaxiibayso wanaaggooda. Marka saaxiibka aanan karaamadaada ilaalinaynin, sumcaddaada ilaalinaynin, bal suuqa ku geynayo, ku iibinayo, suuq xaraash ku geynayo, kaas maaha saaxiib. Saaxiibka kale ama sifada kale waa saaxiibka dhaleecaynta badan, tallaabo walba oo aad qaaddo ku dhaleecaynayo. Waad isla socotaan, laakiin waxa ugu horreeyo ee uu ku dadaalayo, ku fikirayo, waa inuu ku dhaleeceeyo, sabab iyo sabab la'aan. Oo xilliyada qaar aad isweydiiso, qofkan maxaa isku kaana xiray? Dhaleecayn aanan sixitaan ahayn, dhaleecayn dhaleecayn ah, dharkaada dhaleecaynayo, muuqaalkaada dhaleecaynayo.
Dookhaada dhaleecaynayo, wax ka sheegayo. Haddaad fikir u soo bandhigto, dhaleecaynayo. Sidoo kale markaad shay samayso, ku dhahayo maxaad sidaas u samaysay oo aad sidaas u samayn weyday. Xitaa cunnada aad cunayso, cunnada aad dalbanayso, inuu dhaho cunnadan waxaa ka fiican midaan aniga aan dalbaday. Haddii aad waddo ku socotoonaad luuq marto, uu ku dhaho luuqan maxaad u martay, inaad marto ma ahayn, maxaad kaas u mari weyday. Arrinku inuu gaaro in aadba go'aan qaadan weydo adigoo ka baqaayo nasiib xumo dhaleecayntiisa, kadibna sidii ey baarri ah aad iska daba socoto, maya maya aadan dhihi karin. Haddaba dad noocaas haddaad saaxiibo la tahay, waxaad ogaataa in mashaakil nafsi ay kuu soo jiidayaan, waxna aadan ka faa'iidaynin, go'aankan adigaa leh. Sidoo kale haddaad guul xaqiijiso, waxaan ku jirnaa weli saaxiibka yacni dhaleecaynta badan. Haddaad guul xaqiijiso, xaqiraayo guushaas aad xaqiijisay, kuu muujinayo micnaha inuu yahay shay caadi ah, dadka oo dhan ay samayn karaan, maxaad samaysay? Xataa haddaad aado dayaxa ayaan tegey, ku dhahayo caadi, Maraykankaba way tageen, wax cusub ma ahan. Injaazaad walba, wax walba oo aad xaqiijiso aanan waxba ka soo qaadaynin. Halka saaxiibka dhabta ah uu ku farxayo wixii aad xaqiijisay, sida in uuba asaga xaqiijiyey, mar walbana hamigiisa uu yahay ku dadaalayo sidii aad farxad u dareemi lahayd. Waxaa la yidhi saaxiibtinimadu ma ahan mid ku dhisan ama ku tiirsan wakhtiga dheer ee aad qofkan istaqaanaan. Yacni arrinku ma ahan qofkan wakhti dheer ayaan isnaqaanay, haddaba saaxiibe ayaan nahay. Runtii waana midda dadka isku qaldaan. Qof laga yaaba inaad deris tihiin, kor aad iska taqaaneen, laakiin aad u malaynaysa inaad saaxiibo tihiin. Waxaana la yidhi kelmadda saaxiib waa kelmad miisaan leh, dadka dhanna ma astaahilaan. Qofkan muddo dheer ayaan isnaqaanay, micnaheedu maahan inaad saaxiibo tihiin, micnaheedu ma ahan inaad saaxiibo tihiin. Saaxiibtinimadu waxaa lagu qiimeeyaa mawaaqif. Waxaa la yidhi saaxiibtinimada laguma qiimeeyo inta sanoy tahay ee waxaa lagu qiimeeyaa mawaaqifta. Sidoo kale sifada kale waxaa soo raaco saaxiibka kaftanka dhaawacaha yaqaano, asagoo og in kelmadaha afkiisa ka soo baxaya ay ku dhibayaan, ku durayaan, laakiin mar walbana yaqaano kaftan adag oo sidii middi ku galayo, kadibna hadda qoslo dhahayo waan kaftamayaa. Kaftan u dhow ihaano ka badan inta uu yahay kaftan, weliba aanan kala saaraynin wakhtiga dhabta ah iyo wakhtiga caadiga ah. Haddii aad xaalad dhab ah ku jirto, mushkilad xitaa haddii ku soo wajahday, rabo inuu kula kaftamo, ku caayo. Xilliyada qaar waxaan aragnaa qof ay saaxiibadu ugu yeeraan magac ama naanays uu necab yahay qofkan, laakiin fiiri, nasiib xumo aan kula talin ama dadka kale ay kula talinayaan, si uuna magacan kuugu bixin ha diidin. Haddii aad diiddo way kuu bixini. In uuna diidin, in lagu dhiirigeliyo, ayadoo la leeyahay saaxiibadu magaca qofka uu necab yahay way ku dhejiyaan. Sida tusaale ahaan haddii aad necabtoo kale dhaga dheere in lagu dhaho, aad aqbasho adigoo leh magacan yuu kuu bixin, adigoo raggaas u arko ama dadkaas u arka inaad saaxiibo tihiin. Saaxiibku kaas ma ahan. Saaxiibka dhabta ah qofkan wax uu necab yahay uguma yeero. Mushkilada ayaa ah in dad zumale ah ama aan meel ku wada kulanay, sida iskuul ama meel shaqo, aan u malaynayn inaan saaxiibo nahay. Waxaa la yidhi saaxiibtinimadu waxay ka dhigan tahay in aan kaa arko in aan karaamadayda kuu dhiibi karo. Yacni qofkan saaxiibka ah in aad karaamadaada oo dhan hadda bac ku soo riddo, waxaan oola jeednaa in aad karaamadaada dhanba ku aamini karto. Laakiin qof karaamadaada bahdilaayo inaad saaxiib u malayso ma ahan sax. Bani aadamku dabcan kama samaysna keliya lafo hilib kama samaysno, wuxuu leeyahay mashaacir, dareen u baahan in la ilaaliyo. Si walba oo aad saaxiibo u tihiin qofka, ka ilaali kelmadaha dhaawaca leh. Waxaa jirta oraah leh markuu saaxiibkaa noqdo booska naftaada oo kale, ama aad dhigto booska naftaada, markaas ayaad ogaatay saaxiibtinimadu wax ay tahay, taasoo ah in saaxiibkan aad la jeceshahay wax aad naftaada la jeceshahay, aadan la jeclayn wax aad naftaada la jeclayn. Saaxiibtinimadu ma ahan mid caadi ah. Sidoo kale saaxiibka manfaciga hadduu helo, yacni qof u qabanayo waxa uu kaa helayo, ku tuurayo, sidii istiraasho la isticmaalay oo kale hadduu kugu tirtirto, ku tuuraayo. Saaxiibka kuu arko in aad tahay keliya wax uu manfaco ku helayo, manfacadaas maalinku helana ama uu arko qof kale u qabanayo, saaxiibtinimadii halkaas ay kusoo dhammaanayso. Mar walbana rabo inaad adiga garab taagnaato, mushkilad kastoo soo wajahdo inaad la xalliso, laakiin maalinkaad adiga u baahato aanan ku garab istaagaynin.
Ka soo qaadayo wax aanan qusaynin. Laakiin sidaan soo yara sheegnay, markay asaga wax soo wajahaan, kaa rabo in awooddaada, wakhtigaada iyo wax walba aad u hurto. Yacni adiga wax ma tihid, aniga adduunka dhanna, sida in asaga kawaakibta dhan ay ku wareeganayaan, mashaakilkaada iyo waxa ku haysa wax ka galay ma lahan. Laakiin wuxuu rabaa inaad asaga mar walba garab istaagto. Kaa faa'iidaysanayo in aad tahay yacni qof aanan dhib badnayn, aanan xanaaqaynin, shar aqoonin, arrinkan ka faa'iidaysanayo. Runtii mar ayaanan ka hadalnay, ha noqonin ama yani ha noqonin qof wanaagsan, qof aad u wanaagsan. Waxaan ula jeednaa kelmadda cabirkeeda hadda iga maqan, in aadan noqonin qof yacni aad baari oo ah si aanan lagugu dul soconin. Adduunku maanta ma ahan mid naxariis ay taallo. Naxariis way taallaa, laakiin maanta caalamku noloshu waxay u baahan tahay inay dhagaha ku taagan yihiin. Sidoo kale sifada kale, saaxiibka aanan wakhtigaada ku siinaynin. Saaxiibay leeyahay dabcan, laakiin qof walba nolol gooni ayuu leeyahay, qof walba guri kale ayuu ka soo toosaa, mid walba oo saaxiibadaas ahna hawl ayuu leeyahay. Haddaba saaxiibka markaad hawl muhiim a leedahay aanan qadarinaynin, bal kugu canaananayo in aad diidday in aad la baxdo oo kale, inaad soo fadhi ku diritaan, inaad maqaayad hebel aadaan, adiga hawl muhiim ay ku taallo, midkaas ma ahan saaxiib dhab ah. Saaxiibtinimadu waxay ku tiirsantahay qadarin. Waxaan rajaynayaa inaan dib u fiirino micnaha dhabtee saaxiibtinimada, in haddii aad adiga sifooyinkan leedahay oo aad isticmaasho, in aad ka istaagto, in aadan dhaleecaynin saaxiibada, in aadan bahdilin, in aadan karaamadooda ku ciyaarin, in aad mar walba ku dadaasho dadkan sidii ay xaalad wanaag u dareemi lahaayeen markay adig kula joogaan. Sifooyinka xun ee laga digana waa in qof markuu imaanayo dadku ay dhahaan qofkii sharrowga haba soo socdo, hadalkiisa macnaa kaftan badan, niyadda dadka ka jebinayo, hadallo adag adeegsanayo. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.